Isku soo noqod wacan saaxiibayaal, waa xalqad kale oo hadduu Alle idmo ka duwanaan doonto kuwii hore. Waa xalqad aynu ku soo qaadan doonno nin lagu afduubtay dalka Ciraaq xilligii uu socday gumaysigii Maraykanka ee Ciraaq. Soo dhowaada saaxiibayaal mar labaad. Sannadu waa 2003. Thomas Hamel waa 43 jir, dareewalka ah gudaha Maraykanka, isaga oo ka shaqaynayay muddo 20 sano ka badan gawaarida waaweyn ee xamuulka. Wuxuu maalin raadiyaha ka maqlay in ciidanka Maraykanka ee Ciraaq jooga uu u baahan yahay dareewallo xirfad leh, kuwaas oo guutooyinka Ciraaq jooga u kaxayn doona gawaarida saadka ee ciidanka. Tom wuxuu markaas go'aan ku gaaray inuu dareewalladaas ku biiro, isaga oo ay ka ahayd xiiso iyo jacayl uu u qabo inuu tijaabiyo wax cusub inta uu ku guda jiro da'diisa afartameeyaha. Inkastoo ay xaaskiisu go'aankaas ka hor timid, haddana Thomas waa uu ku adkaystay inuu aado dhankaas iyo Ciraaq. Wuxuu ka degay dalka Ciraaq isaga oo madax u noqday tiro dareewallo ah oo rayid ah oo markaas iyaguna ka shaqaynayay saldhiggii Maraykanka ee lagu magacaabi jiray Anaconda, kaas oo ku yaalay waqooyiga Baqdaad. Sida uu tilmaamayo Thomas laftiisa, waxaa habeen walba saldhigga ku soo dhacayay madaafiic ay soo tuurayeen dagaalyahanadii diidanaa joogitaanka Maraykanka ee Ciraaq, isaga oo yidhi, aniga oo ka baqaya inay madaafiicdaasi halka aan hurdo iigu yimaadaan. Oo maxaa soo waday? Waa su'aal aan anigu isweydiinayo. Jabba waa kan dhimane, taariikhdu markay ahayd 9-kii bishii afraad 2004, waa sanad guuradii ka soo wareegtay maalintii uu Maraykanku qabsaday caasimadda Ciraaq ee Baqdaad, xukunkana laga tuuray madaxweynihii hore ee xilligaas Sadaam Xuseen. Tom iyo dhowr gaari oo kale ayaa isla maalintaas waxay rar ka qaadeen saldhigga Anaconda, iyagoo uu u waday saldhig kale oo isla magaalada aaggeeda ah. Waxaa la soo siiyey tilmaamaha looga baahan yahay inay sameeyaan haddii ay wax dhacaan, iyaga oo lagu daray ciidan dheeraad ah oo loogu talagalay inay gawaarida rayidka ah ilaashaan. Waxay barqadii ka soo baxeen saldhigga iyaga oo u soo jihaystay dhanka magaalada, iyadoo wax walbaaba ay yihiin sidii loo qorsheeyey. Tom iyo dareewal kale ayaa la isku daray, iyadoo uu dareewalka kale uu gaariga waday, halka Tom uu qaabilsanaa inuu la xiriiro ciidanka haddii uu khatar dareemo. Marka ay soo gaareen bartanka magaalada, waxaa lagu wargeliyey inay gawaarida xawaare sare ku kaxeeyaan, maadaama aad looga cabsi qabay in weerar lagu ekeeyo. Intaysanba wax badan ka soo wareegin, waxaa ku bilowday weerar dhan walba ah oo ay ku soo qaadeen maleeshiyo abaabulan oo ka soo horjeeday duulaanka Maraykanka ee Ciraaq. Tom oo mas'uul ka ahaa isgaarsiinta ayaa isku dayay inuu la xiriiro gawaarida kale, isla markiibana isna waxaa ku dhacay RPG ama baazuuka hadba saa u taqaan oo uga soo dhex baxay daaqadii uu fadhiyey, taas oo keentay in qaraxii ka dhashay qorigaas uu sababay in gaarigoodii cilladoobo, halka Tom uu dhaawac weyn ka gaaray gacanta. Iyadoo aan wax badan ka soo wareegin ayaa waxaa gargaar ahaan ugu yimid gaari yar, isla markiiba waxaa fuulay darawalkii la socday Tom, halka Tom intuu soo degayey ay waqti qaadatay. Sidaasna waxaa durbadiiba uga tegay gaarigii xaaladda oo cakirnayd awgeed. Tom wuxuu keligiis ka haray in ka badan 500 oo nin oo ciidan iyo rayid isugu jira, isaga oo sidaas ugu gacan galay maleeshiyadii la dagaalamaysay Maraykanka. Haddaba maxaa ku dhici doona? Durba Tom waxaa lagu bilaabay in la baaro, isaga oo laga bixiyey dharkii xabadda celinayay ee uu watay, halka ay u jiideen dad badan dhexdood, kuwaasoo qaylo iyo farxad isku daray markii ay arkeen Amerikaan ay soo qabsadeen. Isaga oo buuqii ku dhex jira oo marna la jugaynayo lana garaacayo ayaa waxaa deg deg u yimid laba nin oo madaxu u duuban yahay, kuwaasoo dadkii kala soo dhex baxay, kadibna gaari ku ritay, sidaasna kula tegay. Tom oo la wareysanayo wuxuu leeyahay, ma aanan kala garanayn labada kooxood kuwa ii roon, ma kuwii hore mise kuwa haatan i kaxaystay. Waxay geeyeen guri weyn, iyaga oo si dhaqso ah ugu diyaariyey inay muuqaal ka duubaan, kaas oo ay ku caddaynayeen inay nin Maraykan ah afduubteen, halka ay u hanjabayeen ciidamada Maraykanka ee Ciraaq ku sugan. Muuqaalka kadib ma dili doonaan? Waa su'aal kale oo iyaduna isweydiin mudan. Waxay taasuna ahayd maalinkii koowaad ee qafaalashada Tom. Maalintii labaad wax walba waxay ahaayeen kuwo deggan. Tom waxaa looga tegay keligiis qol cidla ah, iyada oo halkaas lagu xiray. Maadaama uu dhiig badan ka baxay, wuxuu aad ula ildarnaa haraad, laakiin dhowr saacadood kadib ayaa waxaa loo keenay biyo. Markii uu qolkaas ku xirnaa muddo toddobaad ah ayay waxay geeyeen dhakhtar, kaasoo gacantii u nadiifiyey, halka uu Tom aad uga cabsanayay inay gacantiisaba jaraan. Waxay ilaalinayaan caafimaadkiisa, sababtoo ah waxay rabaan hadhowto inay ama lacag ama dad iyaga ka xiran Inay ku beddeshaan. Isla habeenkaas markii laga keenay dhakhtarkii, waxay geeyeen meel magaalada aada uga baxsan. Halkaas ayayna uga yimaadeen, iyaga oo qol yar oo saxaraha dhexdiisa ah uga soo tegey. Tom oo habeenkii halkaas seexday ayaa subaxdii wuxuu isku dayay inuu cararo. Nasiib darrose wuxuu xaqiiqsaday inuu joogo saxaro dhexdiis. Isaga oo qolkii lagu xiray hortiisa taagan ayuu wuxuu arkay laba diyaaradood oo ay leeyihiin ciidanka Maraykanka. Wuxuu aad isugu dayey inay arkaan, isaga oo aad u qayliyey, laakiin nasiib darro way arki waayeen oo dushiisa ayay islamarkiiba mareen. Markii uu xaqiiqsaday in aanu meeluu u baxsado haysan, diyaaradihiina ka tageen, wuxuu isaga laabtay qolkii uu ku xirnaa, isaga oo go'aansaday inuu iska sugo raggii ugu afduubnaa. Halkaas oo uu ku jiray 2 beri ayaa waxaa ugu dambeyn u yimid raggii soo afduubtay, iyaga oo u kaxeeyey meel cusub oo aanay horey u geyn. Waxay u geeyeen qolo kale, kuwaasoo ay ku wareejiyeen. Ma ka gateen, ma si kale ula heshiiyeen, lama garanayo. Isla habeenkiina wuxuu ku hoyday meel cusub oo aanu garanayn. Tom wuxuu wareysigiisa ku leeyahay: "Waxaa habeenkaas ii soo galay rag ka mid ah kuwa aan u xiranahay, iyaga oo bastoolad madaxa iga qabtay. Aniguna waxaan isu diyaariyey inaan dhinto, laakiin dhowr ilbiriqsi kadib ayay iga tageen." Haatan waxaa ka soo wareegtay afduubkii Tom muddo 18 beri ah, iyada oo intaas dhowr meelood oo kala duwan la geeyey. Mar walbana wuxuu la kulmayey waardiyayaal cusub. Maalintii 19aad ayaa waxaa mar kale loo wareejiyey meel cusub, taasoo ahayd mid ka mid a meelihii ugu adkaa ee uu tago, iyada oo markan afduubkii loogu daray in gacmaha iyo lugaha laga xiro, isaga oo xaaladaas xirnaanshaha ku sugnaa 4 beri. Maalintii 23aad ayay mar kale kaxeeyeen, waxaana kaxeeyey mid ka mid a askartii haysatay, isagoo ay ballantu ahayd inuu maalintaas soo toogto Tom oo lasoo dilo. Tom oo hore isugu diyaariyey ayaa isdhiibay, isaga oo markan sidii hore si la mid ah u diyaar garoobay inuu dhinto. Nasiib wanaagse, dhowr saacadood markay labadoodu meel wada joogeen oo uu ninkii qoriga madaxa kaga hayay, ayuu markii dambe iska soo kaxeeyey, isaga oo ku xiray sidii hore oo kale qol saxaraha ku dhex yaal. Habeenkiina halkaas ayuu Tom seexday. Subaxdii ayuu wuxuu ku kacay guux gawaari oo agtiisa maraya. Isla markii ayuu soo booday, isaga oo soo jebiyey albaabkii qolka uu ku xirnaa. Mise waaba koox ka mid ah ciidanka Maraykanka oo agtiisa maraysay. Inkastoo ay markii hore moodeen nin raba inuu isku qarxiyo ciidanku, haddana dib ayay ka garteen inuu yahay ninkii la afduubay. Sidaas ayuuna ku baxsaday kuna badbaaday Thomas Hamill. Salaamo saaxiibayaal, haddaad inta nala soo gaartay, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirtid, muuqaalkana like saartid si uu meel dheer u gaaro.